Asalaamu calaykum. Maantayto waa maalin weyn. Halkan yaa taagan? Waxaan u malaynayaa nin familiar face inuu yahay oo dadka dhan wada garanayaan, the king.
Maasha Allah. Miska waa leena marka dadka dhan
The king, the alpha man miyaan dhahnaa mise the king baan dhahnaa?
The king alpha waa ninka, ma fahantay?
Hadda waan ku lahaa alpha man ku dar. Marka maasha Allah, nin aad u qiimo badan, walaal qaali ah, waxaa waaye Master Alpha, King Alpha ayaa maantayto wuxuu u soo wareegay waqooyiga America, waa magaalada Toronto, garoonka International Airport.
Ugu dambeyntii- North America waa meeshaan.
Ah, waa waqooyiga America, North America.
Magaca America le oo dhimanaya.
Ya, magaalada Toronto wax badan baad maqashay.
Maasha Allah. Horta Toronto Iyo waxaad
Adduunku waa waxaad shaahido iyo waxaad maqasho, soo maaha? Marka maantayto shaahid baad u tahay. Toronto joogtaa, waa lagaga sheekeyn jiray.
Maanta waaba aamin la ahaba inaad Torontada la sheegaya dhex taaganahay, walaalkeyo.
Maasha Allah.
Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno.
Ninka ugu horeeyey, dadka ugu horeeyay Toronto ka bartay mise Canada, dalka Canada dadka ugu horeeyay ka bartay uu ka mid yahay Cabdullaahi. Waxaa waaye nin akhyaar ah oo nin weyn oo walaalkii oo legend ah oo soo dhaweeyey, wax badan ay fahansiiyi waaye.
Maasha Allah, maasha Allah,
Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in dee nolosha dee dib ay noo kulmiso oo usoo laaban doonaa meeshaan.
Insha Allah waad noo soo laaban Waad imaan doontaa.
Oo waa ka wada hadalnay taas. Insha Allah.
Waxaa waaye waa inaad horta marka horeeto aad meesha u socotay final destinationkaaga tagtid, Kabacdi familka soo salaantid.
Kadib.
Magaaladan maahana magaalo kale kumaba celin kartaba. Adigu nin shooladiisu weyn tahay baa tahay, ma garatay?
Bema bema.
Toronto oo half ka mida wadanka Canada dadkii ku noolaa ay degan yihiin unbaa ku celin kartaa.
Bema, wallahi
Marka mar walba gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya aniga shakhsiyan.
You.
Waxaa waaye si gaara baan ugu qumayaa soo dhaweyntaada.
Thank you.
Walaal qaaliyaa tahay, nin aad iyo aad u character wanaagsan oo u dabeecad wanaagsan oo u dhaqan wanaagsan oo bulshay ah baa tahay.
You, Masha
Marka xil gaar aniga iga saaran inaan kusoo dhaweeyo insha Allah haddii Ilaahay
Adaa mas-uuligeeba wixii Toronto, safarkeyga Toronto iyo wax walba oo Toronto ku saabsan ninkaan ayaga mas-uula insha Allah. Isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa wallahi legend waay ninkan, guys, legend waay.
Allah
Waxaa waaye dadka yani oo lis dhaha maaragtay qofkan hore inaa isku barateen aa fiicneed oo kale waa yani qofka waxaa ku qiimeyn kartaa marka koowaad aa wada hadashaan mise aa meel wada fadhiisataan, aa shaaxaysaan, qofka waa ku qiimeyn kartaa, ma fahantay?
Saas weeye. Anigaba farxad weyn bay ii tahay inaan maanta barto nin qaali ah. Dee magacu bilaash kuguma bixine, runtii waxaa tahay nin king caadi ah.
Maasha Allah.
Marka nin sharaf leh oo bulshay ah oo soo dhoweyn badan oo qalbi wanaagsan oo waxaa waaye sense of humorkaaga waxaa waaye absolutely caadi maaha.
Allah. Thank you, Thank you. Thank you, walaalkay.
Marka nina bulshadooda jeceshahayna waa tahay. Maanta inta waad arkaysa inta qof dhinacyada kaa fadhiday oo sawirada iyo fiidiyoyada kula gelaysay. Marka waxaa waaye meesha waxaan isiri ma Donald Trump baa soo booqday mise ra'iisul wasaarihii Canada taagan?
Been maaha. Reer Toronto. Maya, maya. Maya, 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 ra'iisul wasaaraha maaha.
Waad u qalantaa waxaas oo dhan.
Like dadka waxay tusiyeen reer Toronto waxay tusiyeen jacaylka ay qabaan.
iyo karaamo. Maasha Allah, maasha Allah.
Been.
Intaasaan ku jecelnahay iyo ka badan ba.
Jacaylka ay qabaan ay tusiyeen maamooyinka isoo wada wacay dhammaantooda iyo dhalinyarta banaanka imaatay oo iisoo gudbi waayeen iyo dhalinyarta imaatay oo iisoo gudubtay. Yacni gabar haddaa xataa oo arkaysa shaqo ka imaatay iyadoo shaqo kale u socotay inta kusoo leexatay. Marka dhammaantiina beerkan iga ogsooni, aad iyo aad u mahadsantihiin reer Toronto, dad qalbi wanaagsanaa tihiin. Waan iisoo laaban doonaa insha Allah.
Soo dhaweyntii weyneedoo Toronto dib baan kuugu dhigaynaa.
Insha Allah, taas dib waay.
Waxaa waaye mar baad banaanka usoo bixi doontaa, hadda airportkaad ku dhex jirtaa.
Been
Marka aad dambe oo Toronto timaadid baa si xalad lagu soo dhaweyn doonaa Reer Edmontonna waxaan leeyahay the king hala soo dhaweeyaan leeyahay, gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo.
Insha Allah, walaalkey, insha Allah.
Waxaa waaye roogag cascasan loo goglo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah, walaalkey.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nabad kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo.
Amiin.
Walaal qaali ah, dadka asxaabta oo channelka ku xiran waxaan leeyahay ninkan il gaar ah ha lagu ogaado, waa nin aad iyo aad u qiimo badan, channelkiisa ha lagu yaaco.
Ani channelkeyga lagu yaaco.
Waxaa waaye-
Ninkan channelkiisana lagu yaaco, yani dadka ku cusub oo aniga iga imaadeen asxaabteeda ah, ninkan lagu yaaco.
Maasha Allah.
Ragga kaa cusub iyo dadka kaa cusub oo aniga igu cusubna ha igu soo yaacaan.
The king channelkiisu dee waa King Alpha.
Waxaa waaye-
Anigana waa Cabdullaahi Khiyaar.
Dadka YouTuber leedahay Cabdullaahi Khiyaar iyo King Alpha aan kala dhahaa, aan lagu soo wada yaaca guys, ma fahanteen?
Maasha Allah, dadka sportska jecelna channel sports oo cusub baan idin furnay.
Marka insha Allah.
King Alphana wuu ka qayb qaadan doonaa insha Allah.
Sports channelkana hala soo follow Allah.
Somali Sports Talk Show waaye. King Alpha wuu soo dhigi doonaa insha Allah, qoraalka uu idin soo dhigi doonaa shaashadda.
Insha Allah.
Aniguna kan King meeshaan idin soo dhigi doonaa. Waxaan leeyahay ninkan odaga wuxuu u qalmo hala siiyo.
Insha Allah.
Asxaabtayda waxaa waaye ha laga arko, waxaa waaye channelkiisu ha gariiro insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah tacaala, insha Allah.
Subscribe-ta iyo followda iyo waxaa waaye share-ta iyo commentiga.
Hala support gareeyaa, basically, hala support gareeyaa.
Ninkan wuxuu u qalmo hala siiyo insha Allah haddii Ilaahay hala support gareeyo.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdallah.
Dadka Soomaaliyeed dad aad aad iyo aad u qalbi wanaagsan waaye oo mar walba dhallinyaradooda garab istaaga oo waxaa waaye dhiirigeliya. Marka maasha Allah, ninkan waa nin qaali ah, dhiirigelintana xaqiiqo ahaan wuu u qalmaa. Maasha Allah.
You, thank you, walaalkay.
You deserve it wallahi.
Thank you, Madaxa ay saarantahay.
Soo dhow baan ku leenahay walaalkay. Madaxaad ii saaranta insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, Mr King.
Magacaas ciyaar ciyaar kuguma bixin.
Ninka laakiin halka waxa uu ku qaldan yahay kawaalitaanka waa. Ninkaan maanta wuxuu dhahay Obama maanta oo dhan iyo mise Donald Trump maa tahay.
Maya, ka waalid maaha. Maya, qofka markii la ammaano waxaa la dhahaa waa laga waalay, laakiin qofku markuu u qalmo wuxuu yahay lagu sheegay waay micnaheedu.
Bema, wallahi, walaalkay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka waad u qalantaa walaalkay, Allah yacizak, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato.
Thank you, walaalkay, thank you.
Madaxaad noo saaran tahay. Magaalada Toronto wax weyn baad kusoo kordhisa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Reer Malaysia, ninkan hadda reer Malaysia isla ahaan jirnay oo dee.
Ah, reer Malaysia waa isleeyahay ninkan xaafadiisa aqaanaa, dadka ula degnaa, wax dhan waa sheekaysanaa ninkan.
Asxaabtii Malaysiana waa salaamaya hadda moogtay dadka Malaysia waxaa waaye abeeso dushaan iska qabna maqli jirtay.
Anagana waa salaameynaa. Xoogaa meesha sayid oo kulushahay marka. Waxaa Ilaahay soo dhaafay meesha sayid oo kulushahay.
Dushaasaan kala Maasha Allah, maasha Allah, haddaad ka raysanaysaa qabow.
Oo ku diganaa waardiyaa.
Haddaad qabow. Haddaad qabowd waxaa timid Asxaabtii waxaan la yidhahda Malaysia waxaan leenahay baraf baan idin soo raraynaa.
Asxaabtayda salaam reer Malaysia.
Waxaa waye imsa kiish baan horta u dirnaa?
Horta barafka hadii la gado waa laga gada karaaba xagga.
Ha, waa u dhoofinayna insha Allah.
Ah, wallahi barafaan isoo dhoofinayna, halka gata cabitaanaa lagu qasta, qoraxda laga xaroodo.
Isayr baan kuu sheegayaa, markii ugu horreysa Malaysia ka imid, anigoo cimilada Malaysia normal u qaba baan halkan waxaan imid iyadoo dadku shaatiyo qabaano, ayagu kulayl inay ku jiraan isu qabaan. Markaasaan dhaxamooday. Ha noloshida baalkii kululeysada heaterka, ha noloshida, dadku way igu qusquslayaan moogta.
Iyagana kuleel tee.
Ayaga shaatiyaal baa la
Waa tasaakii ku dhacday camal saaka marba banaan ku baxa moogtee. Qabow saaid jira, gabadha waxay leedahay kuleel waa hadda.
Hadda qabow arkaysaa, hadda Edmonton markaad
Qabow imaan doonaa ay dhahay. Walaale waxaa dhahay waaba joognaa, qabow kale ma jiro.
Laakiin waad la qabsan doontaa waxay ka bacdi insha Allah.
Ma insha Allah waa la qabsan doonaa. Asxaabtaan waa salaama. Soo laabashada dan baa soo laabanaya, waxaa waaye ama channelkan ama channelka sportska mid baa kusoo laaban doonaa oo barnaamijka kuwada sameynayna.
Ninkan odaga stuudiyahayga baan rabaa si gaara inaa ugu soo dhaweeyo.
Insha Allah.
Wax u qalma iyo meel waxaa waaye xaqiisa bixin kartaba stuudiyahaasaa ka jira, meel qurux badan oo sharaf leh baan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo oo u qalmo. Allah yacizak, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato.
Masha Allah.
Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow walaalkay. Mar labaad iyo mar saddexaad, ahlan wasahlan, Canada kusoo dhawow.
Thank you, thank you. Thank you, thank you,
Xilli fiican oo World Cupkiina u dhacayo ayaad waxaa Canada iyo Maraykanku waa shidan yihiin.
World Cupka dib waa ka qayb galaynaa insha Allah.
Waxaa weeye labadan sano soo socota.
Insha Allah waa ka qayb galaynaa.
Masha Allah, masha Allah, soo dhawow.
Marka asxaabta waan salaameynaa dee, insha Allah khayran ni rajaynayna. Bye bye.